Tababaraha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee Diego Simeone ayaa laga helay fayraska coronavirus, sida ay kooxdu xaqiijisay. Waxaanu macalinkani la halgamayaa sidii uu uga soo kaban lahaa xanuunka COVID-19. Atletico Madrid waxa ay xaqiijisay in tababaraheedu uu ku jiro xaalad karantiil ah oo uu ku sugan yahay gurigiisa, xaaladiisuna aanay xumayn ilaa iyo haatan, balse aanay ka muuqanin calaamadaha ugu waaweyn ee COVID-19. Waxa ay kooxdu intaa ku dartay in Simeone uu yahay qofka keliya ee shaqaalaha tababarka ah ee xanuunka laga helay, islamarkaana lagu xaqiijiyey laba baadhitaan oo midkii hore ku dhacay Khamiistii lagana waayay xanuunka, ka dambena lagu sameeyey maalinimadii. Waxa ay kooxdu intaa ku dartay in Simeone uu yahay qofka keliya ee shaqaalaha tababarka ah ee xanuunka laga helay, islamarkaana la xaqiijiyey in laba baadhitaan oo lagu sameeyey Khamiistii lagana waayey xanuunka ka hor intii Jimcihii mar kale aan la baadhin oo laga helin COVID-19. War-saxaafadeed ka soo baxay kooxda Atletico Madrid xaaladda caafimaad ee Diego Simeone ayay ku tidhi kooxda, shaqaalaha tababarka iyo xubnaha kooxduba waxa ay mareen baadhitaan maalinimadii Jimcihii markii ay ka soo laabteen tababarka xarunta Los Angeles, kadib markii Khamiistii xubin ka tirsan shaqaalaha tababarka laga helay fayraska COVID-19. Baadhitaanka cusub ee shaybaadhka waxa uu muujiyay in tababarahooda uu qabo COVID-19. Si weliba ha noqotee, xanuunka ku soo baxaya tababaraha kooxda Atletico Madrid ayaa kusoo beegmayay xilli Atletico Madrid ay isku diyaarinayso inay ka qayb gasho xilli ciyaareedka La Liga. Nuuridiin Cali Gabyaaye, wararka ciyaaraha Gobanimo.